Gas law stoichiometry, lesson 16C, chemistry. Gas law stoichiometry waxaan ku dhex jirnaa casharadeenii macnaha stoichiometryga oo involving the gases, oo gaseska markaan kaga shaqeynanay. Insha Allah exampleskeena halkan kasii wadeynaa. Waxaan soo qaadanaynaa tusaalahan ama examplekan: how many milligrams of magnesium metal must react with excess hydrochloric acid aqueous to produce 28.50 milliliter of hydrogen gas measured at 26 degrees Celsius and 758 torr? Marka halkan waxaana la yidhi meeqa milligram, meeqa milligram, how many milligrams, milligram ahaan noo weydiiyey, of magnesium metal, oo magnesium metal ah ayaa reaction la sameynaysa macnaha hydrochloric acid. Haddaa aq dan aragto waa aqueous in water, oo macnaha biyo ku qasan waayo macnaha hydrochloric acid, laakiin iska ilaali ereygan with excess. Insha Allah waa sharxi doonaa. Hydrochloric acid to produce, markaas uu noogu soo baxo 28.50 milliliter of hydrogen gas. Marka waxaa soo baxay hydrogen gas. Waa ogtahay hydrochloric acidka marka lagu daro biraha badanaa inta badan hydrogen ayaa soo baxaya, gas ahaan banaanka ugu soo baxaya. Marka hydrogen gas measured at 20, 26 degrees Celsius and pressure, temperaturekeedu waa 26 degrees Celsius iyo 20 758 torr oo pressureki ah. Marka ugu horeeya muxuu ahaa mataqaanaa stepkeena koowaad? Stepkeena koowaad wuxuu ahaa in aan soo qorano macnaha reactionka, kabacdina aan balance ku sameyno. That was the first so man. Maxaan leenahay yaa reaction sameeyey? Waxaa reaction sameeyey macnaha magnesium ayaan waxaan ku dareynaa yani hydrochloric acid. Wala fahantay? Hydrochloric acid ayaan ku dareynaa oo laakiin aqueous ah oo biyo ku jirta. Markaan labadan isku darno waxaa noo soo baxaya, waad og tahay, cusbo iyo hydrogen gas, macnaha magnesium chloride. Waa og tahay marka magnesiumka labay wadataa, halkan waa inaan laba siinaa, lagu daray hydrogen gas oo ah diatomic molecule-ka oo keligeed istaagi karin. Marka hadda markaasaa u qorno, waxaan fiirinaynaa balance ma tahay. Magnesiumku waa hal halkan, magnesiumku waa hal oo ko, hydrogen halkan waa hal, halkan hydrogen waa labo. Marka hydrogen maxaan uga baahannahay halkan inay noqoto labo. Marka hydrogen waa noo labo, halkanna waa noo labo, chlorine halkan waa labo, halkanna waa labo. Marka it's balanced. Waxay u baahnayd keliya in labadan halkan aan ku darno keliya. Ma fahamtay? Marka waa kana waxaan soo qoranay marka reactionkeeni. Magnesium ayaa waxaan ku daraynaa hydrochloric acid oo waxaa noo soo baxay magnesium chloride iyo hydrogen gas. Marka annaga waxaana la weydiiyey macnaha how many milligrams of magnesium kana ayaan u baahannahay si aan reaction ugu sameyno hydrochloric acid kan. Waa la fahantay? Si ay usoo saarto marka maxaa soo baxaya? Hydrogen gaskan noo sheegay annaga, magnesium chloride kamana noo sheegin. Hydrogen gaska waxaana la yidhi waxaa soo baxaya 28 milliliter oo hydrogen gas ah oo pressurekana uu yahay 26 degree centigrade iyo torrka oo ah pressureka 758 torr. Marka hydrogenka ayaana la siiyey annaga macnaha arrimaheeda, waxaana la siiyey volumekeeda, temperaturekeeda iyo pressurekeeda. Marka annagaas waxaana la weydiiyey in aan soo helno magnesiumka. Xeerkeena koowaadna wuxuu ahaa in aan balance ku sameyno, waana sameyna. Maxaa noogu xiga marka? Xeerkeena labaad wuxuu ahaa, aan u noqono mar labaad aan ku tuso. Xeerkeena koowaad stepyaalka markii aan balance dhahno, waxaa noogu xigay convert in a given gas properties into moles, inaan mole u bedelno wixii gaas ahaan nala siiyo dhan. Marka labaad ma isticmaali karno trickgii ahaa in aan isticmaalno liter keliya. Waxayna macnaha volumekan keliya, literkaas ama milliliterka keliya ma isticmaali karno, sababtoo ah hal dhinac ayaana la siiyey, hydrogen keliya ayaana la siiyey pressurekeeda iyo torrkeeda iyo literkeeda.
Milliliterkeeda. Marka haddii nala dhihi lahaa waxoo dhan, markaas ayaan isticmaali lahayn inaan literka kaliya isticmaalno oo aan iska dayno macnaha moolka shaygaas markaasaan isticmaali. Hadda ma isticmaali karno maadaama hydrogen gaaska keliyana la siiyey macnaha property gaaskeeda. Marka waxaan soo qoranaynaa intii hydrogen nala siiyey. Maxaana la siiyey? Macnaha 758 torr oo ah kaas, laakiin torrkeena mar walba waa bedeli jirnay. Waxaan u bedeli jirnay atmosphere. Waa taqaanaa qaabka loo bedelo, ma rabna hadda inaan waqtiga ku lumino. It means waxaa sameynaysaa, waa ogtahay halkii atmosphere inuu noo yahay 760 torr. Marka waa u qaybinaysaa, waxaa kuusoo baxaya 0.997 atmosphere. Milliliterkeena markaan waxaana la siiyey 28.50 milliliter oo gaas ah. Iyada laftigeeda waxa waaye milliliterka literaan ka dhigeynaa. Waxaa noo soo baxaya marka 0.028 macnaha 50 liter. Waa taqaanaa markaas aan literka u bedelayna milliliterka, macnaha waa ogtahay halkii liter inuu 1000 milliliter yahay. Teeda labaad, halkan waxaana la siiyey 26 degree centigrade. Waxaan ka dhigaynaa kelvin, waxaan ku daraynaa 273. Marka kelvin, marka unitskeena oo dhan waa noo saxan yihiin, waa kelvin, waa liter, waa atmosphere. R-taan isticmaalaynana waa R-ta atmosphereka oo ah 0.0821 atmosphere, macnaha tii ahayd ayaan isticmaalaynaa. Markaan intaan oo dhan haysano, marka very simple inaan n-teeni raadino. Waa taqaanaa habkaan n-teeni ku raadinaynay. Waa taqaanaa waxaan isticmaali jirnay PV waxay la mid tahay nRT. Way la fahantay nRT. Marka waxaan raadinaynaa annaga n oo in moles ah. Waa taqaan qaabka n-ka u raadinayna, wax badanaan kasoo shaqeynay. N waxaan ku helaynaa PV aan u qaybinay RT. Markaa kasoo shaqaysid oo aad wixii lagu siiyo o dhan isu qaybiso, oo kuwan oo dhan aan isku qaybino, waxaa noo soo baxaya imisa mool bay noo noqonaysaa. Way la fahantay. Marka waa kana, waa ku bedelanay 0.00997 atmosphere pressurekeeni, waxaan ku dhufanay macnaha volumekeeni. Markaasaan waxaan u qaybinaynaa 0.0821 oo R-ten ah oo aan ku dhufanay 299 kelvin oo ma taqaannaa temperaturekeeni ah. Marka nta aan raadinayno waa taa. Ntii aan noo soo baxday waxay noqonaysaa, markaad xisaabtaa ka shaqayso, 0.0012 mole gas ayaa noo soo baxay. Marka intii mole waa helnay. Marka halkaas ayaan waxaan ku bedelinaynaa inta mole. Muhiim waxaa ahayd inaan mole soo helno, sababtoo waxaa xasuustaa casaankaas aqri: convert any given gas properties to moles and proceed as normal. As normalka waa maxay? As normal stoichiometric inaan kaga shaqeyna kadib. Marka haddaan mole heshid waa very simple. Haddaa waxaan halkan ku qoran oo dhan, hadda waxaa ku qoran kow iyo labo iyo saddex iyo afar, macnaha waxaa noogu qoran laba dhinaca reactionka ah iyo laba dhinaca oo macnaha productionka ah. Waa ila fahamtay. Marka haddaa mid ka mida moolkiisa a heshid, saddexda kale waa heli kartaa, macnaha inta mool ayaad isticmaalayso adoo isticmaalaya stoichiometriga. Waa ila fahamtay. Marka hadda hydrogena haysanaa, laakiin annaga hadda magnesium chloride cid nooma tirsan, ma raadsanayno. Hydrochloric acidka ma raadsanayno. Maxayna u raadsanayn hydrochloric acidka? Sababta excess waay. Hadda waxa maxaan isku daraynaa? Waxaa la isku darayaa macnaha magnesium iyo maxaa la isku darayaa? Hydrochloric acid. Marka waxaan soo baranay haddii laba wax la isku daraayo, laba wax haddii la isku daraayo, waa inaan limiting reagent ka fikirnaa, yaa hor dhammaanaya. Marka annaga kii hor dhammaanaya hadda kuma mashquulayno. Sababto aan uga mashquulayn waxay tahay waxaan yidhi with excess hydrochloric acid, hydrochloric acidka ayaa badan. Maadaama iyada ay excess tahay, ay badan tahay, magnesiumta yar, magnesiumta marka aan la isticmaalaya. Tan markaa saasaa noogu sheegaya in aan excess tahay. Macnaha excess it means waxa waye iyadaa badan, tan kale ayaa marka limiting reagent ah. Magnesium ayaa marka limiting reagent ah, inkastoo iyaduba ay tahay midda nanoo diray. Waa ila fahantay. Marka very simple waa hadda waxaan ku shaqaynaynaa stoichiometrygeeni. Maxaa noo soo baxay? 0.0012. Marka kan n maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay 0.0012 oo macnaha mool ahaa noo soo baxay markii aad ka shaqaysay habkaan uga shaqaysay. Marka hadda waxaan ka fikiraynaa stoichiometrygi. Marka waxaan leenahay kaan haysano coefficientiisu waa maxay? Waa one.
Kaan raadinayna magnesiumka noo dirayna coefficientiisa waa maxay? Waa one. Waa very simple. Marka waxaan leenahay kiina noo diray oo one ahaa coefficientiisa aan u qaybinay kaan haysano oo coefficientiisa one ah ayaan waxaan ku dhufanaynaa 0.0012 oo kii aan haysanay ah. Marka one loo qaybshay waa one, waa one. Intaa markaan ku dhufanana waa one. Waxaa noo soo baxaya waa the same 0.0012 oo mola noo soo baxay. It means waa maxay? Haddii ay intaan oo mole oo hydrogen noo soo baxday, waa ila fahantay, intaan oo mole oo hydrogen hadday noo soo baxday, waxaan u baahannahay intaan oo mole oo iyadana magnesium ah. Waa the same mole aan u baahannahay. Stoichiometrigaana tusaay. Marka stoichiometric waxa waye coefficientyaalkaas adoo ku shaqeynaya. Marka intaan oo mole oo hydrogena sooma soo bixin? Ha, intaan oo mole oo waxaan u baahannahay marka oo magnesium ah ayaan u baahannahay, laakiin annaga jawaabteena ma haysanaa. Marka bal aan u noqono, waxaana la yidhi how many milligrams. Marka annaga mole ahaana nooma weydiin magnesiumta, mole ahaana nooma weydiin, waxaana noo weydiiyey how many milligrams. Marka waa inaan milligram u bedelnaa. Marka intaynaan milligram u bedelnin, waa inaan molecular moleka magnesiumka raadinaa. Waa ila fahantay? Habkeen kusoo saaraynaa marka? Marka si aan milligram ugu bedelno, marka ugu horeeya waa inaan marka hore u bedelnaa gram. Markaas gramka kabacdina markaasaan u bedelaynaa milligram. Marka ugu horeeya gram aan ku raadinaynaa. Sababtoo gram ugu raadinayna waxay tahay molecular molka magnesiumka raadinayna. Waxaan raadinaynaa molecular masskaan rabaa oo magnesium aan raadinaynaa. It means molecular masska oo magnesiumkan wuxuu ahaa intee gram per molkii? Marka waxaan raadinaynaa halkii mole, waa la fahantay, oo magnesium ah waa meeqa gram ayaan raadinaynaa. Marka waa meeqa gram aan raadinaa? Intee ka helaynaa? Marka waxaan ka helaynaa periodic tableka. Marka magnesiumka waa tana meeshaan gacanta ku hayo, waxaan hayaa 24.305, ama dhinaca kale fiiri, meeshaan fiiri, 24.305. Macnaha waa maxay? Halkii mole oo magnesium ah waxa weeye waa 24.305 oo gram. Waa ila fahantay? Ama waa tana iyadoo meel kale ku qoran 24.305 magnesiumka. Magnesiumkana waa birtan waay, macnaha metalkan waay, waa macnaha biraha, macnaha badanaa mindiyada iyo waxaasaa lagu jari karaa. Macnaha waa bir khafiif ah, waa biro khafiif ah. Marka markii lagu daro macnaha hydrochloric acidka, markiiba macnaha reaction ay sameynaysaa, isla markaasna qiiq cadaa ka baxaya. Qiiqaas cadoo ka baxaya wax kale maaha, waa hydrogenta hadda nala siiyey macnaha propertyga gaaskeeda. Annaga laakiin meeqa magnesium ayaan u baahannahay oo meeqa milligram oo tan ayaan u baahanahay nala weydiiyey. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa halkii mole oo magnesium ah muxuu noo yahay 24.305 gram. Marka maxaa leenahay? Maxay noo tahay? 24.305 gram halkii moolaa noo ah oo magnesium ah. Annaga laakiin inta maxaan ku haysanaa? 0.0012 mole oo magnesium ah. Marka waa inaan gram u bedelnaa. Marka maxaa leenahay? 0.0 macna 012 oo waxaan leenahay mole ah oo magnesium ah meeqay marka noo noqonaysaa oo mataqaanaa gram? Marka waa isku dhufanaynaa, waxaan isku dhufanaynaa 0.0012 ayaan waxaan ku dhufanaynaa cross multiplication ahaan. Ilaa cross multiplicationka labadaana aan isku dhufanaynaa, labadaana isku dhufanaynaa, marka one molekaan u qaybinaynaa. Marka markaan isku dhufano labadan si toos ah, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya marka 0.0292 gram aa noo soo baxaya. Waa ila fahantay? It means external waxay noola mid tahay waaye 0.0292 oo maxaa ah gram.
Marka hadda waxaan haysanaa gram. Haddaan gramkan marka milligram u bedelinana, waa very simple, waa taqaanaa. Marka markaan gramka milligram u bedelinana, iyadana waa taqaanaa. Waxaa maxaa la socotaa in halkii gram muxuu noo yahay 1000 milligram. Marka intaan oo gram markaan inta ku qorano, meeqa milligram ay noo noqonaysaa? Waxaan ku dhufanaynaa marka kunka. Maxaa pointigaanaan kasoo saaraynaa, soo soconaynaa, waxaan leenahay one, two, three, macnaa three zero. Inta usoo soconaynaa, waxaa noo soo baxaya 29.2 milligram. Marka annaga su-aasha nala weydiiyey waa tana: how many milligrams of magnesium metal must react ana yiri. Meeqa ayaa magnesium ana reaction la sameynayso, macnaha hydrochloric acid, si ay hydrogenkan noogu soo saarto oo nalasi pressurekiisi wixiisi oo dhan? Marka waxa haddii lagu weydiiyo meeqa milligram, annaga tiina la weydiiyo waatana, waa 29.2 milligram. Haddii gram ahaan lagu weydiiyo, waxa weye waa 0.0292 gram. Haddii mol ahaan lagu weydiiyo, waxa waaye 0.0012 mol. Marka annaga tana la weydiiyo waa milligram. It means waxa waaye marka ugu horeysa moolka hydrogenka soo hel, stoichiometric uga shaqee, moolka magnesiumka soo hel, gramki uga shaqee, molecular masska kasoo raadi periodic tableka, kadibna milligram u bedel. Waa very simple. Marka hadda haddaan usoo noqono halkan, maxaan soo helnay markaan uga shaqeynay macnaha ideal gas lawgeena aan ku shaqeynay? Waxaan soo helnay inta mol oo hydrogen ee baxaysa oo ah 0.0012 mol. Marka haddaan stoichiometric ahaan ku shaqeyno, halkaana one bay noo tahay, halkaana one bay noo tahay. Waan ognahay marka 0.0 mol oo hydrogen produced waxaa reaction la sameynaya 0.012 mol oo magnesium ah reaction la sameynayso. Marka same mol bay noqonayaan. Sababtay u noqonayaan waxa waaye stoichiometric ahaan waa one iyo one. Waa ila fahamtay? Marka waa haysanaa inta mol oo magnesium. Hadda waxaan u bedelaynaa meeqa gram iyo meeqa milligram. Marka waxaan soo qaadanaynaa 0.0012 mol oo magnesium oo aan haysanay. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa macnaha molecular masskii oo magnesiumka oo periodic tableka aan kasoo helnay oo ahaa 24.305 gram per molkii. Markaas waxaa tus toosa noogu soo baxay gram aa noo soo baxay, sababta halkaas waxaan haysanaa gram per mole. 0.0292 gram aa noo soo baxay. Kabacdina markii aa u bedeshid milligram oo su-aasha ahayd how many milligrams of magnesium, marka milligramkiina waxaan ku dhufanaynaa kunka. Waxaan usoo soconaynaa saddex ibir halkan, kow, labo, saddex. Kabacdi waxaa noo soo baxay 29.2 milligram aa noo soo baxay. Marka intaas ayaa u baahannahay oo milligram si ay reactionkan uu u dhaco, isla markaasna ay noogu soo baxdo macnaha hydrogen gas oo 28.5 milliliter ah, oo marka macnaha pressurekeeda iyo temperaturekeedana uu halkan saas yahay 26 degree centigrade iyo 758 torr uu yahay. Marka waxaan filayaa inaa si fiican u fahantay. Muhiimka wax kale ma aha, waa inaa marka hore aad soo heshaa moolka hydrogenka, stoichiometric ahaan isticmaashaa, aad soo heshaa inta mool oo macnaha magnesiumka ah, kabacdina macnaha gram u bedel, milligram u bedel. Waa very simple. Marka insha Allah su-aashan iyadana si fiican inaa ila fahantaan insha Allah rajeynaya. Marka halkaas ayaan ku joojinaynaa videoheena qeybtan, haddii Rabbi idmo.